Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo qorshaynta qaranka ayaa ka qabsoontay howlka shaqaalaha dowladda ee Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ku sidkanayd xil wareejinaha wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo horumarinta caafimaadka oo ay iyaguna xilalka kula kala wareegeen. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socota hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo tira badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo qorshaynta qaranka oo iyaguna sii sagootiyey wasiiradii hore ee ay soo wada shaqeeyeen.
Oo cusbitaal xidhani aanu jirin, kuwo cusubna iminka dhismayaashoodii ay dhammaadeen oo wasiirka cusubi uu dhowaan mubaaraki doono oo xadhigga laga jari doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin cusbitaalka ka dhammaaday magaalada Oog, cusbitaalka bariga Hargeysa ka dhammaaday, cusbitaalka ka dhammaaday waqooyiga magaalada Hargeysa iyo cusbitaallo markii hore loo isticmaali jiray sida coronaviruska oo keliya oo iminka noqday cusbitaallo bulshada oo dhan oo dhammaantood u shaqeeya, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay coronaviruska, hadday tahay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, community hospital aynu ku magacawnay.
Ilaa sedhow akhriyo kamana hadli jirin, waxna kama odhan jirin. Saa darteed waxaa laga yaabaa isaga laftiisa Xasan markaa inay kula qabsaday wasaaradda waqti kooban oo laga yaabo terminolojigeeda iyo howlaheeda iyo projectyadeeda kooban. Anigoo soo koobaya, madaxweynaha qaranka anagoo mahadnaqaya in labadaa wasiir ee muddakarkaa aan lagu darin dee wasiirada shaqadoodii laga maarmay ama la yidhi hawlkaa laydin diri doonaa, laakiin laisku bedelay. Waxaan jeclaan lahaa inaanu Xasana naga tegin, Cumarna inaan wada shaqayno. Labadaasaan jeclaan lahaa labadaba.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xilkii kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo loo bedelay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenada xilalka la kala wareegay ee qorshaynta qaranka.
Laba hay-adood ama laba wasaaradood oo shaqada iyo nature-ka shaqadoodu kala duwan tahay, mid dibad iyo tay iyo suug iyo diblomacy lagu shaqaynayo, midna sidaas Doctor Askar shaar gaaban iyo socod gudeed laga shaqaynayo.
Anigu horta Sabtidii baan wareejiyey xilkii oo ninkii laygu bedelaan ku wareejiyey. Marka dee halkan qariib baan ku aho, waxaan kusii socdaa wasaaradda qorshaynta. Weli dee waxaan ka idhaha wasaaraddii qorshayntu general mooyaane ma jirto. Insha Allahu kolkaanu tagnana hawsha sideeda iyo sida aynu isla garanno amba uu yahay ee nidaamkeegu umaanu qaban doonaa.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Diyaarinay qorshihii lagu shaqayn lahaa 5ta sannadood oo ku salaysan NDP 2 ama National Development Plan, diyaarinay shaqaalihii ka shaqayn lahaa, diyaarinay qalabkii lagu baadhi lahaa ama lagu hubin lahaa tayada, oo kii cuntadu uu maanta inoo yaallo, kii dawadana aanu ka howlgallay. Waxaanu diyaarinay heertayadadii ugu horreeyey qaranka uu lahaa oo dawadii iyo cuntadii aanu awoodda saarnay.
Labada wasaaradood sidaynu wada garanayno waa laba wasaaradood oo aan wasaarad keliya ahayn. Wasaaradda caafimaadku sidaynu ognahay saamayn bay dalkoo dhan ku leedahay. Bulshada Somaliland ee 40 milyan aynu ku qiyaasnana qof qof bay u qusaysaa. Wasaaradda qorshayntuna qarankoo dhan bay wax u qorshaynaysaa, qof qof bay u taabanaysaa.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee caafimaadka Cumar Bade oo loo bedelay qorshaynta qaranka iyo Xasan Gaafaadhi oo loo soo bedelay wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay.
Badan ka qabtay wasaaradda caafimaadka. Maanta anigu wasaaradda waxaan joogay 2 sano iyo 5 bilood. Waxaan aaminsanahay waxaan qabtayna waa waxa aynu wada qabannay. Wixii qorshaha inoo yaallana waxaan ku wareejinayaa wasiir Xasan, halkaasaa laga sii qaadi doonaa. Muddada aan joogay anigu wasaaradda, waa sida la sheegay, waxaan la kowsanay xanuunkii COVID-19. Waxa ugu horeeya een samaynay markaa ma ahaynuun in xoogga la saaro in COVID lala dagaalamo, laakiin waxaan ka shaqaynay joogtayntii adeegyadii caafimaadka, intii suuragala in la fidiyo adeegyada iyo wixii aynu haysanno in la tayeeyo.
Waxaad sheergarayn doontaa Mashaariic iyo brogaraamo fara badan ayaad jeergarayn doontaa, adigu aad ka tahay guddida guddoomiyaheeda ka tahay. Waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta Somaliland Development Program. Waxaa tahay guddoomiyaha guddida ayaa tahay. Waxaa kugu weheliyaa waxa weeyaan xubin ka mida qaadhaanbixiyayaasha. Go'aamada lagu gooyo saxiixeeda ayaad leedahay, waxaana kula leh cidda deputyga kuwa. Waxaa ka mida brograamka EU ay fangarayso ee ILED-ka oo guddidiisii aada la kulantay xilligii la abuuri lahaa ee la samayn lahaa. Waxaa ka mida guddida qorshaha qaranka oo aad guddoomiye ka tahay. Waxaa ka mida guddida, maxaan ku dhahdaye, National Service Commission reformka oo aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay.
Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.